Bismillaahi raxmaan raxiim. War degdega: madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa fadeexadii ugu weyneed kala soo kulmay magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo uu ku socday shirka caalamiga ah ee dhaqaalaha adduunka. Haddaba maxay tahay fadeexadda Ciro uu kala soo kulmay halkaasi? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa socdaalkii Ciro iyo waxa uu daarnaa iyo sidoo kale wejigabax uu kala soo kulmay halkaasi. Halkani waa Xaqiiqada Wararka. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahdo. Waaya, aynu ku bilowna. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa safar ugu ambabaxay dalka Switzerland, halkaas oo la sheegay inuu ku baxay baasboorkiisa Finlandeeska ah ama labaad ee uu haysto, kaas oo uu sheegay in safarkiisa uu ku galay. Waxaa la socday wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo saraakiil kale oo reer Somaliland, kuwaasna waxay ku duuleen baasbooro ajaaniib oo dalalka ay u dhasheen ee reer Yurub ay ka haystaan, maadaama siyaasiyiinta Soomaalida intooda badan ay shisheeye yihiin amaba dalal shisheeye ay ka haystaan baasbooro iyo dhalashooyin, ayaa waxay iyagana ku baxeen baasboorada gaarka ah. Kuma bixin kumana safrin baasboorka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa safarkiisa wuxuu ahaa mid lagu casuumay imaanshiyaha Switzerland iyo Davos, maadaama uu soo dalbaday, nin caan ah oo siyaasi ahna uu yahay. Kuma imaan inuu yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Davos, wuxuu ka yimid inuu yahay siyaasi Soomaali ka yimid oo caana, dhalasho labaadna haysta. Si kastaba haatee, fadeexadda xilligan uu la kulmay ayaa ah in markii uu tagay Davos, madaxda caalamka ay joogaan, uu Cabdiraxmaan Ciro qorsheynayay in kulandoceedyo oo gaargaara uu la qaato madaxda caalamka ee kasoo qeybgalaysa shirkaas. Taa beddelkeedana qorshihii uu watay waxa uu noqday mid kusoo koobma ganacsato yaryar oo reer Yurub ah iyo Yahuud u badan, kuwaas oo iyagana cashe sharaf ay samaysanayeen Ciro iska dhexgalay, halkaasna khudbad gaaban oo kooban laga siiya. Tegitaankiisa Davos ma noqon sidii la rabay. Waxa uu qorsheynayay inuu kulan la qaato Trump. Waxa uu geed dheer iyo geed gaaban buu u fulay inuu la kulmo madaxweyne Trump. Intaa waxay keentay in wiilkiisa Eric Trump, oo ah nin ganacsiga aabihiis gacanta ku haya, Ciro uu u dabamaro Israel, uu yirahdo: "Ninka halila kulansiiyo aabihiis, isaga ayaan u dirsanayaa amaba cidda ii geyn karta ayaan raadinayaa." Eric Trump waa iska diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga aabahayga nin siyaasi oo ma geyn karo, tallaabadaasina ma qaadi karo, awoodeedana malihi." Sidoo kale qorshayaal kale oo ka mid ahaa inuu la kulmo madaxda caalamka sida Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska oo iyagana halkaa joogay may dhicin, oo Ciro waa ay kusoo daadatay. Fashil siyaasadeed ayuuna dhex taagay. Waxaa rabaa inaad ila daawataan cod nin Maraykanka joogo, falanqeeyo siyaasadeed ah, islamarkaana kala dhigdhigaya sida Ciro uu ugu soo fashilmay socdaalkiisii Davos iyo caqabada ugu badan ee uu la kulmay Ciro. Cabdulxakiim waa nin siyaasi oo falanqeeya. Bal ila daawo muuqaalkan ayaan kasoo helay oo iisoo diray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrta waad salaam iyo idilhaantii meel kastoo joogtaan, soo dhawaada asxaabay, jimco wanaagsan. Waa yahay, ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahay jabka iyo halaagga iyo naasabeerka ku dhacay waatuu yani halkaan ka cararay, Soomaaliya ka cararay, dhuumashaal ah yani ku baxay. Wuxuu iska xaadiriyey oo ka degay dalka Switzerland, halkii shirkii yani uu ka dhacayay dhaqaalaha adduunka. Meeshii markuu tagay ayaa la yidhi: "Adiga kumaa tahay? Kumaa tahay?" ayaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ahay madaxweynaha Somaliland." Waxaa la yidhi: "War, Somaliland annaga ma naqaano, Soomaaliya ayaa naqaanaa, Soomaaliya madaxdeedana way joogtaa meeshaane, iskaga tagaa," la yidhi, "niyow, ama kaala la soo fadhiis madaxdan Soomaaliya, Soomaaliya ka mid noqo." Odagii waa calaacalay, waa ooyey, waa raftay. Wuxuu yidhi: "Mayahow, qadaad weyn yaan la ii jibin, qadaad weyn yaan la ii jibin. 34 sano ayaan hee qadaad weyn la ii jibin, iga leexda." Waxaa u soo gurmaday madaxweynihii Yuhuudda ayaa u yimid. Wuxuu yidhi: "Mayahow, ninkan odaygaa wuxuu ku qarwaa inuu yahay dal gooni ah madaxweyne oo yani Somaliland dal la yidhaahdo inuu madaxweyne u yahay ku qarwaayo. War ninkan iska soo daayo," yidhi, "shirka iska dhex yimaado, meelaha iska dhex taagnaado, ha isku sawiro, yah wax macnaha uu soo kordhinaya malehe, naga daayo," yidhi. Haddaba ogow, marka aad yacni gaalo aad isku xirto oo aad yacni darajo aad ka raadisid, Darajo ka heli maysid gaalo, sababtoo ah gaal waa nijaas, waa waxaan daahir ahayn, waa waxaan saxarada iyo kaadida ya aanan iska mayrin. Haddii marka wax noocaas ah aadba ka dhigatay dad aad ka dhigatay oo wax ixtiraamo, wax ixtiraama ee gaala ee leedahay male. Horta ninkaan bal saanaa loola dhaqmooyaa Ciro, haddaad moogtiin iyo haddii kalento, Isaaqow, haddaad ogtihiin iyo haddii kalebo, ninka noocaanaa loola dhaqmay. Ha, waa ujeedaan soo maha sida loola dhaqmayo? Waa aragtaan soo maha? Waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciro waa calaacalay. Wuxuu yidhi: "War aniga adinka maciinaan ahay, war waxaan qaatay diintii Ibraahimiyadaan qaatay, war waxaan qaatay Abraham Accord ayaan qaatay, war idinkaan idinka mid ahay, war see wax u wadaan? Aniga Soomaali waa ima arki karto oo Islaam ima arki karo oo waa inacay markaan diintiinii qaatay." Noocaas ayuu odayga ku calaacalaa layidhi. Marka weji fiican kalama uusan kulmin gaaladiina. Marka waxay yidhaahdeen, kii Israa'iila wuxuu yidhi: "War u ogolaada bes inuu shirka soo dhex istaago oo madaxda iska salaamo oo yacni ya waxyaala noocaasa adiga koleto lagu qanciyaa layidhi, iska soo iska ima waa layidhi meesha." Marka marka u tageen, markii gaalada ay u tago weynaan u tago meesha ganacsiga ee yani u yimid iyo dhaqaalaha u yimid kooda hadlaya, markuu u tagane wuxuu yidhi: "Dalkayga kaalaya." Sida hadda wiilka madaxweynaha Trump oo kaleeto wuxuu ku yidhi layidhi: "Dalkayga fursado weyn ayaa yaallo oo Maraykanka uu yacni ku faa'iidi karo. Kaalay imaada, iska dadasha, iska qaata, waxba idinkama iyo aqoonsada bes, hallay aqoonsado bes." Waaba niman haddii la yidhaahdo xataa war cadaabkan gala, waa aqoon siyaasadeysaano, waa si hor u sheegeen, waa galayaan. Isaaqoo waad waalateen, qabiilaad tihiin, ma noqon kartaan dowlad, ma noqon kartaan. War qabiil hadduu dowlad noqonaya, wariyaa Soomaaliya maa dowlad noqon lahayd? Qabiil baa maanta dowlad dhinacantu isaga wuxuu dhihi lahaa dowladaan ahay. War Isaaqoo isku xishooda. War waxaan bahdilkaan laydinku hayaa, arka sida laydin galayo. War waxaan arka bahdilkaan sida wax laydinku samaynayo. War qabiilaad tihiin, dowlad ma noqon kartaan. Walaalayaal Isaaqoo, runtaan isku sheegnay, wallahi idaan yani aydaan noqon karin marka waxa la yidhaha dowlad aydaan noqon karin. War ummaddan dhinac ka soo raaca. Haddana islaamkii aad ka cararaysaan, islaamkii ayaad ka cararaysaan, markaasaa gaala u cararaysaan oo yani aad miciin badeen. Maxaad gaala kala kulmaysaan? Gaala wallahi waad ku raaxaysanaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Ha, jabkiina iyo hooggiina ayay ku raaxaysanaysaa gaala, taana ogaada. Marka waxaa weeye meeshii markuu tagay albaab waa laga soo xiro ninkii dowladda federaalka, rag baa u jooga meesha. Ninka odayga marka wuxuu iska noqday yani qof adeega camal oo ka dhex adeegaya meelaha, qof marba qof salaamaya ayuu ka noqday meeshii yani madaxda ay iskugu timid. Wuxuu ka goyo garan waaye. Waa hadda nin iska cararay oo aan laga talagelin oo Yuhuudda ee waashay ee tiri halkaas imow, oo diyaaradda intuu iska qaato mashaal dalkii uga baxay, halkaa ka degay, cid yani wax soo dhaweysay iyo cid yani wax heshiis la gashay, cid wax la qabatana uu waayey. Ciro kolitaba waxaa weeye waa oday 80 jire. Waxaan u malaynayaa inuu yani madaxa dhiig uga furbaan u malaynayaa sida loo bahdilaya keliya. Bal eeg sida loo bahdilaya qoodhiini xeladii. Yaa isku keenay bahdilkaasaa? Isku keenay, cidna iskuma keenin. Marka Ciro waa kaas. Isaaqow, saasuu ku nool yahay Ciro, naqshadaasna waa.